Ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo goor dhawey shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen mudaharaad labadii cisho ee laga soo gudbay ka dhacayay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaas oo salka ku hayay cashuuro dheeraad iyo dowladda hoose kusoo rogtay ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada. Xildhibaanadani oo u muuqday kuwa ka faa'iidaysanaya jaaniskaasi ayaa waxay eedo kala duwan dusha ugaga tuureen maayirka degmada Boorama.
Waxa xildhibaanadu sheegayaan waa waxaanu saaka ku tashanay bay ahayd inaanu soo u kuurgalno xaaladda dadka dabaqadda hoose ee maaragtay danyarta ah ee labada maalmood ka hor mudaharaadaya dowladda hoose. Dadkaasi waa dad iibiya khudrad, xunsheer, biyo macaan oo sharabaliin ah, kabo, shiidad, yacni waa dadkii aan maaragtay anagu dee taakulayn lahayn. Dadkii aanu taakulayn lahayn ayaa waxa dhacday in kooto kale oo aanan anagu ogeyn loo samaysto. Taasina waa nasiib darro. Waxaan u soo jeedinayaa mas-uulka u sarreeya degmada inuu iska tanaasulo oo xataa isla khajilo, uu iscasilo. Wuu ku fashilmay, wuu ku ceebaysan yahay, wuu gacan bidixeeyey xilkii loo igmaday loo dhiibay. Waxaan ka raalli gelinayaa hooyooyinkii iyo dhallinyaradii nooga baahnayd shaqo abuurka oonu shaqadoodii carqaladaynay oo lagu carqaladeeyey gacanteedii aanu taagnay. Raalligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan uu sheegaynaa maaragtay maayarka inuu maaragtay shaqada hoos ugu dhacdhaco, hawna shaqadu halkay socoto ogaado, waxa musuq maasuqaana meesha uu ka daayo. Musuq maasuq waxaanu isku ogeyn dee beeraha iyo meelaha uu jajabsanayo ee hadduu baasha ilaa xunsheerlidii hadda usoo dhacdhacday dee layskaga hadhi maayo, layskaga hadhi maayo.
Waxaan maanta halkan hadalkaygana daaran yahay mudaharaad laba cisho dowladda hoose ka socday oo ay shacabka, khudradleyda iyo kaarinayaashu ku mudaharaadayeen dowladda hoose. Kolley golihii deegaanka degmadan loo doortay baanu nahay, shacabka iyo fulinta annagaa u dhaxayna. Markaan waan u dhaxayna aan leeyahay, golahu miisaaniyad buu ku shaqeeyaa, ku talagal buu ku shaqeeyaa. Cashuurta la qaadayo markuu qiyaaso dhinac kasta ka rogrogo ayuu ansixiyaa waxay ummaddu qaadi karaan. Kolley waxaa weeyaan dadku waxay ka cabanayeenna saaka waanu soo ogaanay, waanu soo kuurgallay. Cashuurta aanu ansixinay 500 bay ahayd. 500 wax ka duwan maanaan ogeyn. Saaka waxaan soo aragnay dadkii shalay waxay ka cabanayeen eenu u joognay 500 baa aanu ogeyn. Juwannadii annagaa ka soo qaadnay, 500 oo shilin baa ugu qoran, 1000 shilina waa laga qaadayaa. 500 ee kale maayarkaa dee loo qaadayaa baan u malaynayaa anugu.
Maayarka magaalada ama duqa magaalada waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ugu sheegaynaa inuu ummaddiisa u naxariisto, waayo mas-uuliyadda annagaa saarnay. Ilaahayna wuu kala xisaabtami doonaa, annaguna waan kala xisaabtami doonaa, iyadoo sidii kaleba musuq maasuq baahsan oo maxaa la yidhaha dowladda hoose ka jiro oo maayarka uu ku tallaabsaday ay jirto, oy ka mid tahay in labadaasan uu joogo wax xisaab xidh ah oo markaasi uu keenay uu jirin, ayna jirinna ku talagalkii miisaaniyadda degmada inuuna ku shaqaynin. Sidoo kalena uu ka gaabsaday kalfadhiyadii maxaa la yidhaha xildhibaanadu ay kula xisaabtami lahaydeenna si badheera markaasi u diiday, oona weli wax kalfadhi ah oo maxaa la yidhaahdaa xisaab xidh lagu soo hordhigay aynay markaasi jirin oo musuq maasuqa intaa leegi jiro. Waxaan haddana leenahay waxa xisaabtan iyo waxa maxaa la yidhahaa musuq maasuqa kale bal innagaa ka xisaabtami doona, laakiin ummadda waratada ee cadceedda fadhida u naxariiso, ilaahayna markaasi kaga baq, wixii sharci darre ana ka daabaan markaasi leenahay.
Nadiifi Boorama waxaa ku tabarucay dhalinyar shaqaysa uguna tala gashay horumarka, laakiin waxaan u malay maayarku wuxuu dhex eriyanayaa hawshiisii. Waxaa laga sheegay shalay inuu 18 milyan saaray, cidow siiye lama garan karo. Dhalinyartu tabaruc bay ku shaqaynayeen, dadku tabaruc bay ku shaqaynayeen, laakiin hawshiisuu dhex wataa. Haddii aad aragteen dadka yidhi maayarku wuu isagaaba shaqaynaya, qiiqu dhex jooga, qiiqan lacag ba dhex gelisay. Waxaan caddaynayaa inay lacagi dhex gelisay oo qofku meesha ayna dee dani ugu jirin ma galo, laakiin dhalinyartaa waxaa ugu jira bilicda bulshadooda iyo maanta xaalado xanuuno. Marka waxaan leeyahay kolley maayarka in au shaqadiisii usoo noqdo, shaqadaa dhalinyarta ay u badheedheen au daayo.
Run ahaantii waxaa noo soo baxday oonu aragnay in dadka ay isku wada ran yihiin oo wixii ay ka cabanayeeni ay jirto. Juwanadii ama taqaanaa cashuurta ay ku bixinayeenna Waanu haynaa oo waanu ka soo qaadnay. Juunada waxaa ku qoran 500 shilin baa ku qoran juunadaas in cashuurta laga qaadayo dadka, waxaana laga qaadayey 1000 shilin. Nacam, waa nasiib darrada dhacday ee mataqaanaa baahsan ee musuqmaasuqa kow ka noqotay, iyada oo juwankii taa xildhibaanku anta ku haya ay tahay. Waxa ku qoran indhihiina waad ku arkaysana waa 500 shilin, waxaana laga qaadaya oo lagu khasbaya 1000 shilin.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.